السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وسلم نبيا ورسولا.
الحمد لله، الحمد لله الذي أمرنا بالبر والصلة ونهانا عن العقوق، وجعل حق المسلم على المسلم من أكد الحقوق، وجعل للجار حقا على جاره وإن كان من أهل الكفر والفسوق. نحمده تعالى وبه الوثوق، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو الخالق وكل شيء سواه مخلوق. ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله الصادق المصدوق. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الناطق بأفضل منطوق، وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان من سابق ومسبوق. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، لأن الخير كله يدور على تقوى. فلذلك قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، لقد جاء الإسلام بكل ما فيه صلاح للعباد والبلاد، وفي المقابل حذر مما فيه فساد للعباد والبلاد، وهذا من عظمة هذا الدين وكماله، كما بين الله لقوله جل وعلا: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. إذن جاء الإسلام بجميع مصالح والمحاسن بما يضمن للفرد والمجتمع حياة سعيدة تحت ظلاله وسماحته. إخواني، وستكون خطبتنا اليوم عن رابطة من الروابط التي حث الإسلام بل وحذر ورهب من التفريط فيها. تلكم الرابطة هي رابطة الجوار. فللجوار في الإسلام شأن عظيم ومقام رفيع، ومما يشهد لذلك كثرة النصوص الواردة في شأن الجوار. فلذلك قال الله تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب. وفيه يقول صلى الله عليه وسلم: والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. قيل: يا رسول الله، لقد خاب وخسر من هو؟
Qaala: man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Qaaluu: wamaa bawaa'iquhu yaa rasuula Allah? Qaala: sharuh. Ikhwaanii fillaah, bal waxaynu wax yar ka taaban doonaa xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin. Khudbaddii jimcadii hore waxaynu kaga soo hadalnay taqwada iyo Ilaahay cabsidiisu inay sees u tahay iimaankeenna. Alla ka cabsiguna wuxuu ku ururayaa baynu nidhi in waajibaadkana la sameeyo, manhiyaadkana laga fogaado. Macnaa waxa Ilaahay inagu farad yeelay oo aynu fulinno, iyo waxa diintu ay naga xarimtay oo aynu ka fogaanno. Marka alla ka cabsigaas iyo xuquuqdaa Rabbi inaga doonayaa, xaqa Ilaahay iyo xaqa makhluuqu ay kugu leeyihiin bay u qaybsamaysaa. Bal waxaa ila akhri doontaan aayaddan Qur-aanka Kariimka ah ka mida, gaar ahaan Suuratu Nisa, aayadda 36. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu faraya: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya. Awalan, Rabbi waxa uu ina faray inuu inoo abuuray cibaadadiisa, waxaanu ina yidhi Ilaahay caabuda, wacbudu llah walaa tushrikuu bihi shaya. Cibaadada Ilaahay caabudaysaana waa inay noqoto mid isaga u gaara oo loo khaalis yeelayo, oo daacada Ilaahay iyo makhluuqa labadaba wax lagaga wada heli maayo. Alaa lilaahi diinu lkhaalis. Marka wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya. Xaqa Ilaahay markaynu fulino, xaqa labaynaya Rabbi ina faray subxaanahu wa tacaala, wabilwaalidayni ixsaana, in labada waalid loo samafalo, oo lixda shay ee mutaqaarinaanka aan kala hadhin, Ilaahay oo la rumeeyo iyo rasuulka oo la rumeeyaa ma kala hadhaan, salaada oo la tukado iyo sakada oo la bixinayaana ma kala hadhaan. Daacatullaahi wa daacatulwaalideyn, in Ilaahay marka xaqiisa la fuliyo, labada waalidna loo samafalo, wa bilwaalidayni ixsaana. Wa bidilqurbaa, xaqi kuma koobno xaqa Ilaahay iyo ka labada waalid. Waxaa Rabbi ku saddexeeya wabidilqurbaa, qaraabada kuugu soo dhowaanaysa labadooda, oo aabbahaana idde iyo adeer baa la dhashay, hooyana abti iyo habaryar baa la dhashay. Qaraabada la sheegaya waa labadaasay kuugu soo ayay kuugu imanayaan. Walyataama waalmasaakiina waaljaari dilqurba. Waxau Ilaahay uu ku afreeyey xaqiisa xaqa labada waalid iyo qaraabada, aagoonta waalidkii aabbahoodu dhintay daryeelkooda iyo xaqa ay leeyihiin in la ilaaliyo. Waxaa Rabbi uu ku shilinayaa walmasaakiin, dadka faraha madhan leh, rag iyo dumar, ee masaakiinta xaqooda inaad ilaaliso. Waljaari dulqurbaa, maxalu shaahidkeenna oo maanta deriska ah, xaqa muslimiintu ay isku leeyihiin baa waxaa ka mid ah in la ilaaliyo deriska xuquuqda uu leeyahay. Weliba waljaari dulqurbaa, deriska qaraabada aad tihiin ee derisna tihiin. Oo waxay yidhahdaan culimmadu, deriska wuxuu u qaybsamayaa saddex: deris saddex xaq kugu leh, iyo mid laba xaq leh, iyo mid hal xaq kugu leh. Deriska saddexda xaq kugu lihi waa deriska islaamka ah ee aa qaraabada tihiin, ee haddana deris isku lamaan aad tihiin. Markaa xaqii islaamnimada iyo xaqii qaraabanimada iyo kii deriskuu kugu wada leeyahay. Ka halka xaq lihi waa ka aan islaamka ahayn, xaquljiwaar buu leeyahay. Oo halkaynu khudbadda ku furfurannay, derisku xaqiisa waa la ilaaliyey walow kaana min ahli lkufri waalfusuuq, xataa hadduu gaal yahay uu faasiq yahay, xaqiisa waa lagama maarmaan inaad u ilaaliso.
Waljaari dulqurbaa waxaa kaloo lagu fasiray, waxaa laga yaabaa dee in ay reero badani derisku leeyihiin, qaar kaa soo horjeeda, qaar kaa dhinac jeeda, bari kaa xiga, galbeed kaa xiga, ka kuugu dhow oo qaraabada la sheegaya waa ka derisnimada. Waljaari ljunuubi, waxa xaq kugu leh deriska aydan islaamnimada iyo derisnimada aa isku leedihiin laakiin aan qaraabada ahayn, amaba ka kuugu dhow guriga, ka ka yar durugsan. Ilaahay markaa wuxuu ina farayaa, bal eeg inta xaq Ilaahay inagu leeyahy laysdaba dhigay ee dhammaantood qiyaamada lagu su'aalayo. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya wa bilwaalidayni ixsaana wa bidilqurba walyataama waalmasaakiin waaljaari dilqurba waaljaari ljunub. Deriska ma aha unka labada guri ay deriska yihiin, sida aayadda aakhirkeeda wasaaxibu biljambi, waxaa soo gelaya labada beerood ee deriska ah, labada meheradood, labada saaxiibka ibni sabiilka ee wada socda, labada qof ee fasalka wada dhiganaya, labada baabuurtoodu ay is ag taallo, labada shaqooyinkoodu ay is dhammaan waa xuquuq lagaa rabo sida aad xaqa Ilaahay u ilaalinayso inaad u ilaaliso. Caaisha ummuna radiallaahu canha waxaa laga warinayaa inay tidhi rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi rasuulkeennu Malakul Jibriil iskamuu day ninkii derisnimada ii dardaarmaya xaqa derisku isku leeyahay in la ilaaliyo ilaa aanu qaatayba derisnimada in laysku dhaxlayo, oo xuquuqda derisku ay isku leeyihiin adkaanteeda awgeed ayaa siduu nebigu ugu adkaynaya Malakul Jibriil waxaanu qaatay in derisnimada laysku dhaxlayaba. Xadiidka kale, walaalayaalo, saxiixa ah, rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam isagoo deriska ka hadlaya waxa uu yidhi: wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'min. Saddex jeer buu nebigu dhaartay oo uu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay mu'min kaamila inaanu ahayn, Ilaahay baan ku dhaartay inaanu mu'minoobaynin. Qiila man yaa laqad khaaba wa khasira man huwa yaa rasuula Allah? Kaasi wuu hoogay oo wuu khasaaree, waa ayabaa nebiga la weydiiyey calayhi afdal salaatu wasalaam. Dabadeedna nebigu wuxuu yidhi: waa qofka deriskiisu aanay ka nabadgelin shir, man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqa. Qiila wamaa bawaa'iquhu yaa rasuul Allah? Bawaa'iqdu waa maxay yaa rasuulka Ilaahayo? Qaala sharuh, waa sharkiisa, sharka caruurtiisa, ka dumarkiisa. Waa sharkaaga haddii deriskaagu ay ka nabadgeli waayaan, kaasuu nebigu inooga digayaa calayhi afdal salaatu wasalaam. Xadiidkaasi, walaalayaal, wuxuu inooga warramayaa weynida xaqa derisku uu isku leeyahay iyo dhibtaada oo aad ka ilaalisaa siday u adag tahay. Rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam xadiidka Abaa Hureyra oo laga warinaya, rasuulku wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falaa yu'di jaarah. Qofka Ilaahay rumeeyey, maalinta maalmaha ugu dambaysan ee lays abaal marinayana rumaysani, deriskiisa yuu dhibin, deriskiisa yuu dhibin buu yihi nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam. Xadiid kale nebigu se riwaayo kale sheegayso, falyukrim jaarahu, deriskiisa ha karaameeya buu yihi nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam. Haddaba xadiidkaasina Bukhaari buu ku sugay, wuxuu ina farayaa bal deriska waxaad u kordhiso ha joogo diin iyo dadnimo iyo duun waxaad u kaalmayd horta dhibtaada inaad ka badbaadiso. Sida awgeed baa Xasanulbasri wuxuu yihi raximah llahu tacaala: ma aha derisnimo wanaaggu dhibtaada oo aad deriska ka kaantaroorto oo keliya, bal xusnuljiwaari alsabru cala aladaa. Waxaa ka midaba dhibtooda inaad u dulqaadato oo dhibtaadana ka ilaali deriska, taadana ka ilaasho, tiisana u dulqaado. Sidaa awgeed baa Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaa wuxuu leeyahay: Min xaqi iljaari an tabsuda ilayhi macruufak wa takufa canhu aadaak. Waa in uu kaala kulmo derisku weji furan iyo gacan furan, isla markaasna dhibtaada aad ka ilaaliso. Waxay yidhahdeen dadka saalixiintaa qaar ka midi, walaalka muslimka ah saddex haddii laga helo, ha ka shakiin caqligiisa iyo iimaankiisa iyo fadliga uu leeyahay midnaba. Saddexdaasi maxay kala yihiin? Idaa xamidahu jaarah, haddii qofka deriskiisa uu ka mahad sheegto, uu qof islaama yahay, kaa khayr kama maqna bay yidhaahdeen. Sida oo kale qaraabadiisu haddii ruuxa muslimka ay ka mahad sheegtaan, isagana khayr kama maqna. Sida oo kale rafiiqiisa, dadka la socda, dadkay meel ka wada shaqeeyaan, dadkay wax wada baranayaan, haddii ay ka mahad sheegtaan, qofkaa caqligiisa iyo iimaankiisa midnaba ha ka shakiyinba. Mar hadduu kay israaceen mahad ka sheegtay, oo qaraabadii Ilaahay yidhi wabidul qurbaa ay mahad ka sheegtaan, oo derisku ay ka mahad sheegtaan, khayrba kama maqna buu yidhi Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, waxaa laga warinayaa oo nabigeenna ka warinayaa Abaa Hureyre, waxyaabaha derisnimada u baahan in la ilaaliyo ayuu dhowr tusaale nebigu inoo samaynayaa, amba dhowr arrimood uu ka hadlay. Sida xadiidka Abaa Hureyre soo saaray, wuxuu yidhi nebigu: laa yamnacu jaarun jaarahu an yaqrisahu khushuba. Walaalka deriskaa ha u diidin inuu guriga guriga ku qabsado, amba qoryihiisuba gidaarkaaga ay soo galaan. Waa barta derisnimadu ay ka bilaabmaysaba, oo inaad ku ilaaliso. Dee imika matalanba guryaha weyn baa la dhistay, guryaha dhinaca laysugu qabanayo iyo meheradaha dhinaca isku haya, inuu dalladiisu ku soo gaadho amba qoryihiisu ay ku soo gaadhaan amba gurigaaga gurigiisa ha u diidin buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasi Bukhaari buu ku cadiyey. Waa waxyaabaha derisnimadu ay ka bilaabanto. Waxaa kaluu tilmaamay rasuulkeena Muxameda sala allahu calayhi wasalam Abaadar isagoo la dardaarmay: Abaadarow, maalinta xaafadaadu ay hilib karsato biyaha badi buu yidhi, deris baad leedahay. Marka ila urtii dharigaagu waxay gaadhaysaa deriska kale, marka haddaad hilib gaadhsiin weydo, dee koobka maraqa u dar buu yidhi nebigu salawaatu rabbii wasalaamu caleyh, oo maraqa badi. Oo xadiidkaasna maxaynu ka qaadanaynaa? Sida uu nebigu inoo jeclaysiinayo akhlaaqda fiican iyo dadnimada fiican ee abuuraysa isjacaylka iyo mawadada dadka deriskaa. Oo markaad walal dhibtiisa ka kaantaroorto, ta ciyaalkaaga iyo dumarkaaga aad ka kaantaroorto, tooda aad u dulqaadato, aad isku daydo aqoon iyo adduun waxaad dheer tahay inaad siiso, waa waxyaabaha uu nebigu inagu sii baraarujinaya salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Hawee ha xaqirina buu yidhi, walow bifirsi shaad, sadaqada inaad u siiso deriskaaga amba cid la midaba dhudhun adhi, waxba lagama gooyo, laakiin walow bishiqi tamra ayuunbay la mid tahay, jeex timira sadaqadayso xataa. Markaa rasuulkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoo tilmaamayaa xadiidka aynu ku gebagabaynayno deriska waxyaabaha uu xaqa kuugu leeyahay. Awalan, hadduu xanuunsado soo booqo, oo walaalkaaga xanuunsanaya ee deriska tihiin booqo oo soo mar, iska warrandheh, waxaad la qaban karaysa la qabo. Marka uu dhinto deriskaagu, janaa'isadiisa ka qaybgal oo raac. Wa an taqafa ilaa jaanibi fi saraa'i wadaraa, xanuunka iyo geerida un xaq laguguma lahayn, isbarbartaag markay dhibi ku soo korodho iyo marka uu wax qabsanaya farxadi u soo korodhaba. Ilaa aroos buu samaysan karaa, allabari buu yeelan karaa, hawl bay leedahay. Mar walba deriskaaga waa inaad isbarbar taagto oo aad barbar fi saraa'i wadaraa wa fi shiddati warikhaa, wakhtigay dhibaatadu jirta iyo faramadhnaantu iyo barwaaqadaba ka warhay. Sidaa awgeed baa nebigeennu wuxa uu xadiidkan inoogu caddaynayaa aynu ku gebagabaynayno: khayru lasxaabi cinda Allaahi khayruhum lisaaxibih. Dad saaxiibbaa haddaad maqasho, Saaxiib waxa ugu khayr badan saaxiibkiisa qofka ugu khayr badan leh. Madrasadda cid baa saaxiib ku tihiin, jaamacadda cid baa saaxiib ku tihiin, safarka cid baa saaxiib lagu yahay, siyaasadda cid baa saaxiib lagu yahay, ganacsiga cid baa saaxiib lagu yahay. Waxaa ka qiimaysaan buu yihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, saaxiib waxa ugu khayr badan ka saaxiibkii ugu khayr badan. Wa khayru ljiiraani cinda Allahi khayruhum lijiiraanih. Derisna waxa ugu khayr badan qofka deriskiisa ugu khayr badan. Jacalanii Allahu waiyaakum min khiyaari khalqih, wabaaraka lii walakum fi dayibaati, waajaaranii waiyaakum min adiyati aljaari watahaawuna bixaqih. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayئa wbilwaalidayni ixsaana wbidi lqurbaa walyataama walmasaakiina waljaari di lqurba waljaari ljunubi wasaaxibi biljanbi wabni sabiili wma malakat aymaanukum, ina Allaha laa yuxibu man kana mukhtaalan fakhuura. Aquulu qowlii hada wastaqfiru llaha lii walakum wastaqfiruuh inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi wakafaa, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله في السر والعلن، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب دعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين واصلح ذات بينهم. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، وعلى نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر. الله ما يعلم. وأقيموا الصلاة.